Laakiin waxa regionkeenna Geeska Africa oo dhan ka muuqda oo la odhan karo waa waxa keliya ee iftiinka keliya ee dimuqraadiyada ama dowlad dhiska marka la eego.
Markaa Israa'iil ku khasbanaatay inay raadiso dhismaha cilaaqaadyo cusub. Mar walbana assignment u yaalla hawshaas, hawl ku cusub maahan dhab ahaantii, assignment u yaalla buu ahaa.
Madasha Gees Platform ayaa waxay soo qabanqaabisay dood siyaasadeed heer sare ah, taasoo lagu gorfeynayay fursadaha iyo saameynta ictiraafka Somaliland ka heshay Israel. Waxaana si gaara diiradda lagu saarayey waxyaabaha sida dhabta ay uga faa'iidi karto Somaliland xidhiidhka ay Israel la samaysay, sida uu u saameyn karo xidhiidhkani halganka muddada dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirta helitaanka aqoonsi caalamiya, iyo sida ay uga falcelin karaan dalalka deriska iyo quwadaha caalamiga ahi. Dooda lagu gorfeynaya aqoonsiga Somaliland ayaa sidoo kale waxaa wax la isaga weydiiyey isbeddelka ka socda gobolka iyo dunidaba. Waxaana ciwaan looga dhigay doodan ay soo qabanqaabisay Gees Platform: muxuu aqoonsiga Israel uga dhigan yahay Somaliland? Waxaa doodaasi marti ku ahaa Ambasador Aadan Muuse Jibriil, oo hore usoo noqday ambasador hore oo Somaliland u fadhiyey Ingiriiska iyo Etoobiya, waxaana uu sidoo kale soo noqday ergeygii Midowda Africa Union ee Somaliland u fadhiyey, iyo Doctor Xasan Suudi oo ah aqoon-yahan, sidoo kalena ah madaxa macadka cilmi baadhista ee ISIR. Waxaana halkaasi lagu weydiiyey su-aalo badan oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil.
Waxa ugu weynay caawaynu ka wada hadlaynaana waa ictiraafka ay Somaliland iyo Israa'iil is ictiraafeen, oo kii ugu horreeyey Somaliland la siiyaa, iyo waxa ka dhashay. Haddii aan ku horreysiiyo Ambassador Aadan, waxaan weydiin lahaa muxuu ictiraafka ay Israa'iil siisay Somaliland muxuu ka dhigan yahay siyaasad ahaan, diblomaasiyad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba?
Waxaa ictiraafku dee muddo dheer ayaynu hawl weyn oo aynu qabsannay oo gudaha aynu ka qabsannay oo qayrkeennii kale ee xaggaa joogay Soomaaliya ay qabsan kari waayeen, wax la yidhaahdo dowlad dhis iyo wax la yidhaahdo dimuquraadiyad isku lamaan. Dowlad dhiska oo laba ka kooban oo aynu isku dhafnay modern, qaabkii modernka ahaa ee dowladda iyo qaabkeennii hore ee traditionka ahaa oo isaguna dee lahaa character dimuquraadiya, geedka hoostiisa iyo gartii, iyo inagoo ka bilownay dowlad dhiska aynu ka bilownay. Maaha inay cid kale wax inoo samayso. Markii 10 sano oo dagaala aynu kusoo jiray, markii ay burburtay dowladdii keligitaliska ahayd ee Xamar, markii weliba ay adkaatay in Soomaalidu isu timaado oo dowlad dhisato, taana ay sabab u ahayd, anigu sidaan rumaysnahay, iyada oo markiiba 28-kii February uu Cali Mahdi dowlad kaga dhawaaqay Muqdisho, isaga oo aan iyada oo markaa Burco aynu joogno oo laga tashanay laleeyahay maxaa la sameeyaa, oo Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo uu warqad ka soo qoray London oo uu soo propose gareeyey Soomaalidu ha isu timaado oo dowlad wada jira ha la dhiso. Cali Khaliifna, Allah u naxariistay, uu ka soo jawaabay oo uu waxoogaa isna hoos ka soo xariiqay, oo Burco aanu joogno oo laleeyahay dee waxaa Soomaalida maanta u furane haddii Siyaad Barre meesha ka baxay waa inaynu laysu yimaadaa, dowlad wada jir la dhisaa. Xamar bay ka burburtay. Cali Mahdi baa dowlad dhisay, maxaan ku rahdaa, State City ka dhisay Xamar.
Sidii baa city statekaas Xamar uga dhisan yahay, sidii baan loo doonayn in cid kale ay maxaan ku dhahdaa kusoo biiri mooyaane, aan wada tashano oo wax Soomaalidu wada leedahay hala dhiso. Sorry, innagu waynu ka duwanayn. Waa inaynu taa had iyo jeer maskaxda ku haynaa. Ictiraafka waxa keenay maaha oo keliya in dowladda shisheeye danahooda ay ka arkeen. Dowlado shisheeye iyo quwado shisheeye iyo fikrado aqooneed intuba waxay markiiba ay ilaa iyo, maxaanku idhaahdaa, 91-kii hawlihii aynu haynay oo ahaa dowlad dhiska ayaa cid waliba xogogaal u ahayd. Israa'iilna kuwaasay ka mid ahayd. Marka la isbarbar dhigo Xamar waxa ka jira iyo waxa halkaynan ka jira, laba waxoo aada u kala duwan. Dabeedna waxaa la gartay in cidda leh xaqa iyo priority in la siiyo inay halkan tahay.
2017 intii ka dambeysay waxaa la isla aaminsan yahay in uu socdo nidaamkii caalamiga ahaa inuu isbeddel ku socdo. Dadka xag jirka qaarkood waxay leeyihiin in burbur ku socdo, laakiin ugu yaraanta waxaa la isla fahamsan yahay in isbeddel uu ku socdo. Isbeddelkaasoo macnaheedu tahay waxaa laga yaabaa xataa haddii aanay suuragal noqon waktigan dhow in dominant powerka dunida ka talisay US ahi inaan dhaqso looga qaadin, laakiin in lagu soo dhowaado oo muxuu ahaayey unipolarkii inuu soo yaraado ayay u badan tahay. Taas markaa waxay keentay in tartanku xoogaysto. Tartanka xoogaysanaya wuxuu keensaday markaa in normiskii dunida laga sameeyey xooggeeda intii ka dambeysay dagaalkii labaad ee adduunyada, gaar ahaanna haddana intii ka dambeysay burburkii Soviyetka, inaynu arkayno in uu ku socdo xoqan ama furfur inuu ku socdo. Halkaa markaa waxaa ku jira fursado, caqabadana dabcan way ku jiraan. Haddii cid un ay fursad ugu jirtana, dadyowga ay ugu jirto Somaliland baa ka mid ah, waayo muddo dheer Somaliland waxay la nooleyd ama isku dayeysay inay ka gudubto dayr yaalay oo cudurdaar laga dhiganayay. Marka halkaa waxaa ka bilaabmay waa bilowga dhammaanshaha dayrarkii ku gudbanaa Somaliland. Powerska hore traditionalkaynu naqaanay east iyo westiga ahaa, laakiin intan dambe waxa soo xoogeysanaya ama soo badanaya ama la dareemaya awoodda ay leeyihiin dowlado middle power ah ama imika un soo baxaya, Bariga Dhexe u badan. Waxyaabaha soo xoojinaya ama soo fududeynaya way badan yihiin. Technologyga kamida, koboca dhaqaalaha kamida, information iyo badashada xogta iyo isgaadhsiinta ayaa kamid ah. Laakiin waxaasoo dhan waxay soo dhaweeyeen in dowladuhu ay raadiyaan isbahaysi iyo xilfiyo. Israa'iil markaa waxay uga dhigan tahay laba: mid waa short termka, midna waa long termka. Muddo 3 sannadood oo imika u dambeysay Israa'iil waxay ku jirtay dagaalo ayay iskaga hor jeedeen kooxo ka mid ah Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas. Taas waxay keentay in isolation ama cidhiidhi in ay kala kulanto gobolkan ay ku taalla ee Bariga Dhexe iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Waxay markaa Israa'iil ku khasbanaatay inay raadiso dhismaha cilaaqaadyo cusub. Mar walbana assignment u yaalla hawshaas, hawl ku cusub maahan dhab ahaantii, assignment u yaalla buu ahaa. Marka in ay raadiso Afrika ka raadiso, Asia ka raadiso, cid markaa iyadana u baahan. Marka raadintii wuxuu keenayaa maslaxad baa meeshii imanaysa, danaa imanaysa, waana qodobka ugu weyn Kaabaha ugu weyn ama infrastructure-ka xidhiidhada dowladaha xambaarana intiisa badan waa danaha ama maslaxadaha. Su-aasha markaa mar walba ay isweydiinaya Israa'iiliintu waxay ahayd: yaynu danahooda ka jawaabi karnaa, innagana danaheena ka jawaabi karnaa? Sidaas lamida Somalilandna su-aashaasunbaa u taallay: yaa dano inaga leh, innaguna danaha aynu ka leenahay aynu ka heli karnaa? Halkaasee markaa dib ugu noqonaysaa cilaaqaadkan marka koowaad Somaliland iyo Israa'iil ka dhex abuurmay.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.